Kusoo dhawow daawada, adigoo ku bilaabaya magacaaga, barnaamijka May iyo Madaa oo kula jooga Garowe.
Waa Kindhowe, magacayguna waa Axmed Cali weeye.
Kindhowe maxaa ka wadaa?
Waa Kindhowe, magacayguna waa Axmed Cali weeye.
Kindhowe maxaa ka wadaa? Waa tahay daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii May iyo Madaa. Waxaan caawa ku qabanaynaa dhexbartamaha magaalada Garowe. Barnaamijkeenna waxaanu ku eegi doonnaa oo aanu dadku weydiin doonnaa su'aalo isugu jira lahjadda mayga. Haddii ay gartaanna, sida aad horey noogu taqaaneen, waxaan sii doonnaa abaalmarintii aan ugu talagalnay barnaamijka. Waxaa taabagelinaya guddoomiyaha ganacsatada reer Koonfur Galbeed ee magaalada Boosaaso, Cabdiweli Maxamed Xasan, Cabdiweli Ajmal. Waxaan idila socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Maxamed Barre. Haddaba la socda daawadayaal, anigii iyo dadka ku dhaqan magaalada Garowe iyo barnaamijka May iyo Madaa waxaana kala qabsada. Magacaaga ku bilow.
Magacayga Hanad weeye.
Hanadow, lahjadda mayga ka waran haddii wax lagugu weydiiyo aadna garatid, aad abaalmarin heli doontid oo dhan $10?
Waa isku dayaya insha Allah.
Ayaa waxaan ku weydiinayaa kelmadda maxaa rabtaa, lahjadda mayga maxaa lagu dhahaa?
Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Wallahi ma garan karo.
Ku celi.
Ma garan karo laakiin.
Aad iyo aad waa maas. Waa tahay daawada, adigoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawo barnaamijka May iyo Madaa.
Magacaygu waa Farax Cabdi, baa ku dhawaa.
Farax Cabdi, mayga sidee isku tihiin?
Wallaahi haddaa wax ka garto waxbaa ka gargaranaya, laakiin iskuma fiicniin.
Waayahay, su'aal maya ku weydiin doonaa. Sidee rabtaa af may maxaa lagu dhahaa?
Say fadaase baa lagu dhahaa.
Sidee rabtaa af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Say fadaase.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Gabadhani waxay garatay su'aashii aan weydiinay. Mayga hore miyaa u taqaanay?
Wahaa, waxbaa ka aqaan.
Tahay daawade, waxaad ku guulaysatay abaalmarintii aan kugu talagalnay oo cadadkeedu yahay $10. Su'aasha aan ku weydiinayna waxay ahayd lahjadda mayga maxaa rabtaa ama see rabtaa marka maxaa lagu yidhaahdaa?
Say fadaase.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maxaad dadka kugu baaqaysaa reer Garowe adigoo kaamirada eegaya?
Waxaan ugu baaqayaa reer Garowe inay ka qayb qaataan barnaamijkan lagu kobcinayo afka mayga.
Waa tahay, kusoo dhawo daawade barnaamijka May Madaa, adoo ku bilaabay magacaaga.
Siciid Xuseen Xasan.
Siciid Xuseen, waxaan kaa rabnaa dadkiina daawanaya mayga haddii aad taqaanid inaad hees ama ammaan ama mahmaaha aad dadkiina daawanaya ugu tuurtid.
Maamaana. Hadhoohani dhoo.
Ya?
Hadhoohani dhoo.
Maxaa maahmaah miya?
Aa, maamawe.
Ya?
Maamawe.
Maya, ma dadku ma heesi kartaa afka mayga? Ma ku heesi kartaa?
Aa.
Ku hees.
Hadhoohani dhoo madaxweyne dhoo dhoo.
Taas hees maaha.
Ee.
Hees maaha.
Ee.
Dilaya noo qaad.
Diilaya hadal.
Adiga abaqide.
Ee. Ugu dareero mara jaami wasaaso.
Kusoo dhawo daawada, adigoo magacaaga ku bilaabaya barnaamijka May Madaa. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay in sare loogu qaado lahjadda mayga. Afka Soomaaliga laba ayuu kala qaybsamaa, may iyo maxaa tiri. Lahjadda may ayaan wax kugu weydiin doonaa adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Faadimo Cabdulaahi Cali. Su-aasha may.
Magacaaga?
Magacaygu waa Faadimo Cabdulaahi Cali.
Faadimo, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas haddii aad garatid waxaan ku siinaynaa abaalmarin. Orod maxaa lahjadda mayga lagu yidhaahdaa?
Roor.
Ku celi.
Roor.
Roor.
Haa.
Waad saxday, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Ma hore u taqaan lahjadda mayga mise waa ku adeegataa?
Lahjada waxba iiga bilaaban.
Sax, asxaabtaada u badan?
Haa.
Suuqa marka aad joogto?
May, waxaa weeye saad laguma hadlo, laakiin waa bowsi oo kale.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waa tahay Faadima, waxaad ku guulaysatay $10 oo lacagtaan kugu talagalnay. Waxaan ku weydiinay waa kelmad ka mid ah kelmadaha lahjadda mayga. $10 baadna abaalmarin ku heshay. Sidee u aragtaa in afka Soomaaliga lahjad ka mid ah aad lacag ku qaadatid?
Waa si fiican. Qofku waxaa weeyaan afafka oo kale gaarka ama Soomaaliya ama afafka kale, waxaa weeye qofka waxay u tahay dhiirigelin inuu macnaha afafka kale barto ama Soomaaliga oo kale. Marka
Dadkeena daawanaya mar ma ugu celin kartaa jawaabta hadaaye?
Haa.
Ku celi. Lahjadda mayga waxaa orod lagu yidhaahdaa?
Roor.
Roor. Dareenkaaga iyo magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Wallahi dareenkaygu aad buu fiican yahay. Magacayga Xasan baa la yidhaahdaa. Afka maygu dee waa af Soomaali lagu hadlo weye.
Waa lahjadda mayga.
Lahjad lagu hadlo oo dad.
Caawa waxaan joognaa Garowe. Su'aasha aan ku weydiinayno waxaa weeye oohin. Oohin lahjadda mayga maxaa lagu dhahaa?
Waxaa lagu yidhaahdaa may oyde oyde.
Oohin, oohin waxaa lahjadda mayga lagu yidhaahdaa?
Waxaa lagu yidhaahdaa iyo wadeer way iga lunsan tahay aniga taas.
Isku day, maxaa ku maqashay xitaa sida adiga kula tahay, waxaa laga yaabaa inay jawaabtu noqoto.
Waxaa laga yaabaa inay noqoto booy way booyeysa.
Ya?
May la booyaase.
May la booyaase. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waa sax, boyna waa la yidhaahdaa, laakiin erey kale oo waxaa jira oohinta sida rasmiga ah. May la booyaase waxa waaye maxaa la Oonaysaa waa isaga, laakiin oohinaan ku weydiiyey aniga, oohin.
Boohin baa la yidhahdaa.
Boohin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, isku day wanaagsan oo
Waa dhowahay saaxiib, magacayga Liibaan Saciid Jibriil baa la yidhahdaa, waana dhowahay.
Liibaano, mayga ma taqaanaa?
Waan fahmaa, laakiin inta badan ma celin karo.
Maxaa ka taqaanaa mayga? Maxaa ka taqaanaa?
Faylan yahay ariiro intee koyday.
Su'aal baa ku weydiinayaa, oohin maxaa lahjada mayga lagu dhahaa?
Oohin hundurusumia.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, isku day wanaagsan. Magacaaga, barnaamijka May iyo Madaa, adigoo kaamirada eegaya. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay lahjada mayga oo ka mid ah lahjadaha afka Soomaaliga. Su'aal haddii aan ku weydiiyo, af Soomaaliga imise u qaybsanaa?
May maxaa tiri?
May maxaa tiri. Lahjada mayga ayaan wax kugu weydiin doonaa. Waxa lagu yidhaahdo oohin, lahjada mayga maxaa oohin lagu yidhahdo? Adoo magacaaga ku bilaabaya, magacaaga.
Maxamed Xasan. Waxaa la boor.
Ku celi.
Boor, boor.
Lahjada mayga oohin maxaa lagu dhahaa?
Boor.
Boor. Adigoo kaamirada eegaya.
Boor, boor baa lagu dhahaa, boor.
Sida dadka ina daawanaya ay kuu maqlaan, lahjada mayga oohin maxaa lagu dhahaa?
Boor.
Boor. Mayga ma isku fiicantihiin? Dadka ina daawanaya ma ku salaami kartaa?
Waa ku salaami karaa. Iyadiyada sin salaaman. Waa idin salaamana, aad iyadiyada waa sin salaaman.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Haatanna waxaan ku siinaynaa abaalmarintii aanu kugu talagalnay. Kusoo dhawo daawade, dareenkaaga mar kale sidaad u aragto $10 ayaad ku guulaysatay abaalmarinta.
Aad iyo aad waa umadsantay maana waa fiican, waa fiicanta inaan waxa lis weydiiyo, aad baa fiicantay.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Kusoo dhawo daawade, adigoo ku bilaabaya magacaaga, barnaamijka May iyo Madaa oo kula jooga Garowe.
Waa Kindhowe, magacayguna waa Axmed Cali weeye.
Kindhowe maxaa ka wadaa?
Waa ku dhowaay weeye.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Ninkan waxaan rajaynayaa inaad abaalmarintaada qaadan doontid. Barnaamijka May iyo Madaa baa la yidhaha, waxaa loogu talagalay lahjada mayga in sare loogu soo qaado. Su'aal baan ku weydiinayaa, inaad lahjada mayga ku sheegtaa lagaa raba. Maxaa laga wadaa?
Ya.
Sidaan si ma aha, lahjada mayga maxaa lagu dhahaa? Sidaan si ma aha.
Sidaan si maaha.
Maxaa laga wadaa? Lahjada mayga maxaa lagu dhahaa?
Sidaan si moo. Sidaan si mee weeye.
Sidaan si ma aha, lahjada mayga ku dheh.
Sidaan sida ma aha lahjada mayga haddii aan xasuusto waxaa weeye sidaan si ma
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ma bilowday? Waa tahay, haatanna waxaan la joognaa ka qayb qaatihii ugu da'da yaraa Garoowe oo barnaamijka May iyo Madaa ka qayb qaata. Magacaaga?
Cabdulaahi Abshir Saciid.
Cabdulaahi Abshir Saciid, mayga sidee isku tihiin adigoo kaamirada eegaya?
Maya, isku fiican.
Ma taqaanaa? Ma ku adeegataa mise waa dadka asxaabtaada ku hadla mise adaaba ku hadla?
Asxaabtayda ku hadla.
Asxaabtaada ku hadashay. Waxaan ku weydiinayaa, sidaan si ma aha, lahjada mayga ku dheh.
Sisimee.
Ku celi.
Sisimee.
Sisime eh. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadihii ugu da'da yaraa. Waxa uu gartay su'aashii aanu weydiinay. Waa tahay, daawadihii ugu da'da yaraa ayaanu wuxuu weydiinay su'aal ah sidaan si ma aha, lahjada mayga ku sheeg, balse waxa uu ku jawaabay sisime eh oo ah sidaan si ma aha. Waxaan rajaynayaa dadkeena daawanaya inay kaa faa'iidaysan doonaan. Dareenkaaga, dadka adiga kula da'da ah maxaa ugu baaqi lahayd?
Inay su'aalaha la isweydiina ka qayb galaan.
Dhallinyarada adiga facaaga oo kale ma jeclaan lahayd inay lahjada mayga ku hadlaan? Ya kusoo dhawow daawade, magacaaga adigoo ku bilaabaya oo kaamirada eegaya. Barnaamijka May iyo Mada ayaa la yidhaahdaa. Horey waxaanu looga bartay magaalada Boosaaso, Qardho, laakiin caawa waxaanu joognaa caasimadda Garowe ayaanu joognaa. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow barnaamijka May iyo Madaa.
Waa ku soo dhawaay barnaamijka May Madaar. Magacay waxaa la lahaa Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan, adigoo kaamirada eegaya, waxaan rajaynayaa su'aasha aan ku weydiin doono inaad garan doonto. Ereyga sabeen, maxaa lahjada mayga sabeen maxaa laga wadaa ereyga sabeen?
Sabeen, sabeen, raaligelin.
Ku celi.
Raaligelin.
Raaligelin. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, waa uu gartay. Ma dhawaaqigaad kala baxday mise marka hore aad u garanaysa ereyga sabeen?
Dee markii hore waxaa markii hore fahmay intaad ii sheegin kahor. Haa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haatanna waxaan ku siinaynaa. Waa tahay daawade, haatanna waxaad ku guulaysatay abaalmarinta aan kugu talagalno, $10 ah. Dareenkaaga sidee u aragtaa barnaamijka May iyo Mada inuu Garowe kugu yimaado, weliba aad $10 ku qaadato?
Wallaahi aad buu faraxsanahay sababto.
Intaas ayaannu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni May iyo Madaa oo aanu caawa ku qabanaynay magaala madaxda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Barnaamijka waxaa taabagelinaya guddoomiyaha ganacsatada reer Koonfur Galbeed ee magaalada Boosaaso, Cabdiweli Maxamed Xasan, Cabdiweli Ajmad. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Maxamed Barre, waxaana barnaamijkan soo saara ka ahaa agaasimaha telefishinka Sahal Cable TV iyo Cabdifataax Cali Hilowle. Dhanka kaamirada muuqaalkan quruxda badan inuu idin soo gaaro waxaa inoo fududeynayey Shucayb Daad Maxamed Qalwato. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aan ka kulmi doonno, waa aniga iyo dadka ku dhaqan reer Garoowe oo idin leh.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.